Assalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay qoys gabadhooda yar ay inta badan ay ciyaarto ciyaaraha video gamingka loo yaqaano ama ciyaaraha PlayStationka loo yaqaano ayay ciyaartaa. Balse carruurtaada haddii aysan bannaanka kaa jirin, ay guriga joogaan, islamarkaana ay ciyaarayaan, albaabkana uu u laaban yahay, waxaa laga yaabaa inaad dareento nabadgelyo iyo kalsooni fara badan. Balse ka waran haddii carruurtaasi ay ka timaado khatarta qoyskaaga intooda kale, taasi oo laga yaabo xitaa inay noqoto qof dilaa ah? Dadka inta badan gameka ciyaaro way yaqaaniin ciyaartan lagu magacaabo Robloxka, ciyaarta loo yaqaano, taasi oo ka mid ah ciyaaraha gamingka ah. Gabadhan yar waxay ciyaaraysay, qoyskani gabadhooda yar oo 10 jirka ah waxay ciyaaraysay maalin kasta ciyaarahaasi noocaasi ah. Balse markii dambe waxay gashay duni iyada ka tan weyn oo layaab leh, dunidaasi oo ka dhigtay gabadhii maskiinta ahayd oo quruxleyda ahayd oo ciddooda ay jeclaayeen dilaa arxan daran. Balse sababta ay sidaasi u samaynaysa waxay tahay fariimo sir ah oo loo soo diray. Waxaa la yaab la fariimahaasi yay tahay cidda uu soo diraysay, sideese looga dhaadhiciyey in qoyskeeda si qayb ay u badbaado inay qayb ka mid ay disho? Ciyaartaasi xiriirka kala dhexeeya maxay tahay? Waxaasi halkaasi ka dhacay. Haddaba haddii aan sheekadani gudaha u sii galno, waxaan arki doonnaa gabar lagu magacaabo Tara Sachs, taasi oo sheekada u ah lafdhabar. Sheekadeedana dalka Maraykanka ay qabsatay sannaddii aan soo macsalaameynay ee 2024-tii. Haddaba sheekadaasi waxay caan ka noqotay guryaha dalka Maraykanka oo dhan, waxaana caan ka dhigay ciyaarta elektarooniga ama gameska ay carruurtu ciyaaraan oo guri kasta laga heli karo. Haddaba sheekadani si aad u heshid jawaabta su'aalahaasi iyo waxyaabaha kaa qarsoon dhan, islamarkaana si isku beddesho aragtidaada ku aadan in carruurta ay ciyaaraan gameska iyagoo aan laga eegaynin ama aan lala soconaynin cidda la hadlayso, ayaan soo gudbi doonaa sheekadaasi oo dhammaystiran. Haddaba haddii aad doonaysid sheekadaasi inaad wax badan aad ka ogaatid, fadlan channelkeena subscribe noo saar, like, share iyo comment aan la dhaafin. Ku soo dhawaada sheekadeeni oo dhammaystiran. Sheekadan haddii aan idin faahfaahino, waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Florida, waxayna dhacday sannadan aan soo macsalaameynay ee 2024-ta. Halkani waxaan ku haysanaa qoys ka kooban aabbe ee lagu magacaabo Eden iyo hooyo lagu magacaabo Sofiya. Waxay isqabaan 11 sano, waxayna qabaan gabar lagu magacaabo Emilia. Gabadhaasi Emilia lagu magacaabo waxay jirtaa 10 sano, balse 2 bilood ka hor qoyskani waxaa ku soo biiray gabar kale oo yar. Marka qoyskani maadaama ay carruur haystaan, deegaan iska ladanna ay ku nool yihiin, waxaad moodaa qoyskani inay yihiin qoys aad u degan. Emilia waxay ku mashquulshan tahay duni iyadoo gaar ah, waxayna inta badan ciyaartaa video gameska ama PlayStationka ayay inta badan ciyaartaa, gaar ahaan ciyaarta lagu magacaabo Roblox. Ciyaarta lagu magacaabo ayay ciyaartaa. Dad fara badan oo ay la socdo ayaan ciyaartaasi aqoonin. Ciyaartaasi waa ciyaar qofku ay xiri karto dharka ay doonto oo ay ka dhex dooran karto gameska shakhsiyadu gaara, islamarkaana inta gamekaasi uu socdo dadka ay sameeyaan magaalooyin, ama waxaad joogaysaa magaalo qof kale samaysay ama adiga ayaa magaalo gaara samaysanayo. Ciyaartani waxaa aad u jecel carruurta 8-da sano ilaa iyo 18-da sano jirto ayaa aad u jecel. Balse waxaa jira ciyaartani dhan mugdi ah oo xun oo ay leedahay. Aabbihii gabadha lagu magacaabo Emilia iyo hooyadeed markii ay ka mashquuleen oo ay ku mashquuleen gabadheeda yar oo ku soo biirtay inay koolkooliyaan, waxay ka mashquuleen Emilia oo wakhti u fara badan ay sii jireen. Emiliana markaasi waxay heshay jaanis ay ku gasho in ay kaligeed naqato, islamarkaana saacado badan ay ku qaadato ciyaaraha video gameska loo yaqaano, iyadoo aan wax dhibaato ah maqlaynin. Hooyadii iyo gabadhoodiina iyo aabbihiina dhan kale ay u baxeen. Maalmo kadib labadii waalid waxay arkeen gabadhoodii yareed inay isbeddeshay. Wakhtiga inteeda badan kaligeed ayaa iska qaadanayso, albaabkii soo xirinaysaa, sheekooyinkii waa joojisay. Waxaa laga arkay in gabadhaani ay aad u maseersan tahay, sababtoo ah gabadhan yar oo dhalatay ay ka maseersan tahay. Waana iska caadi carruurta markii ay ku koreen hooyadooda oo wakhti badan ay la qaateen, sida Emilia oo kale 10 sano ay ku qaadatay, way adag tahay in laga dhaadhiciyo ama ay ku qaraacdo jaceylkani sida deg deg ah loola qaybsaday oo maseer ayaa galay. Maalmo kadib Emilia aad ay isku sii beddesho, waxay gashay duni kale. Waxay keentay su'aalo fara badan ayay keentay. Waxay dhahday: "Hooyo, ani ma jeclidin miyaa? Walaashay miyaa iga doorateen?" Kadibna qolkeeda ayay ku laabanaysaa, albaabkay xirinaysaa, 2 isbuuc ayay iska aamusnaanaysaa. Kadibna waxaa dhacday musiibo intaasi ka ballaaran. Musiibadaasi waxay tahay habeen habeenada ka mid ah, Sofiya iyadoo ku jirta kushiinka ayay waxay maqashay sariirta Oo qof ay kasoo dhacayso, weliba si aan caadihan dhulka ay ugu dhacayso. Kadibna carar ayay isku xaabisay. Markii ay tagtay qaybta sare, waxay aragtay gabadheedii yareed oo dhulka jiifto, Emiliana ay dul taagan tahay. Gabadha yar dhulka ayay madax madax ugu dhacday, waxaana ka muuqata dhaawac aad u xooggan oo madaxeeda qaybta jeegada ayaa guduudatay. Gabadhan Emiliana dhinac ayay ka taagan tahay. Kadibna Sofiya gabadheeda ayay cisbitaalka uga carartay. Kadibna cisbitaalka ayay geysay. Markay cisbitaalka geysay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhani inay ka jaban tahay qaybta maskaxda ee qaybta jeegada inuu maskaxdeeda ka jabay. Waxay ka jabisay jumjumada ama qaybta madaxa daboolkiisa ayaa ka jabay, sababtoo dhulka ayaa si xooga loogu dhiftay. Kadibna aabbihii ayaa isbitaalka soo gaaray isagoo aan aaminsanayn waxa dhacay. Arrintii booliiska ayay gaartay. Booliiskina waxa ay dhaheen waa dhab, gabadha Emilia ayaa kasoo riday sariirta, dhulka ayayna si xooga ugu dhifatay. Balse waxaa isweydiin mudan sababta keentay Emilia in ay sariirta kasoo rido walaasheed ka yar. Sababta waxaa la dhahay ama lagu tilmaamay in gabadhan ay gashay xaalad nafsiyeed oo ay cuqdad qaaday, kadibna ay ka maseertay gabadhaasi yar. Qoyska marka waxaa lagula taliyey gabadhooda inay geeyaan cisbitaal ee la tacaamulo cudurrada nafsaaniga ah. Maalmo badan kadib waxaa la geeyey cisbitaalkii. Emilia waxay bilowday inay hooyada la sheekaysato. Kadibna waxay dhahday: "Hooyo, waxaan doortay waddadii ii fududeed, taasi oo ah inaan walaashay ka takhalluso si aad u noolaatiin, idinkana u badbaadiin. Waan idin jeclahay, waan idin cabsanayaa, mana doonayo inaad iga dhimatiin. Waxaan rabnaa inaan isla noolaanno, balse hadda ma rumaynin wixii laygu qasbay oo ahayd inaan dilo gabadhii walaashay ahayd, maadaama ay iida nooshahay. Waan baqayaa maxaa igu dhici doono." Sheekadaas hooyadeed markay maqashay, waxay u qaadatay gabadhaani nafsi ahaan inay iska xanuunsan tahay. Balse aabbaheed sheekadaasi sheeka ayaa uga baxdo, wuxuu go'aansaday inuu geeyo dhakhaatiirta cilmu nafsiga ku takhasustay, kadibna booliiska halkaasi in la keeno oo lagu wareysto. Kadibna 2 isbuuc kadib waxaa la ogaaday inay ka dambayso Emilia gabadhaasi inay iida dishay, islamarkaana ay ka dambayso ayaa bannaanku soo baxday. Balse sidee, maxaase u sababa? Emilia waxay sheegtay in xitaa ay qorsheynaysay inay disho hooyadeed aabbaheed markay hurdayaan, islamarkaana ay dib ku qabatay gurigooda. Balse arrintaasi waxaa ku khasbaya dhammaanteen ma aamini karno, ama adigan idaawanayo ma rumaysan kartid gabadhaasi waxyaabaha ku khasbayo in xitaa hooyadeed ay disho in ay ku khasbanaato. Maxaa ku khasbi karo in hooyadeed aabbaheed ay dhahdo waxaan damcay inaan dilo? Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, yayta gabadhaani fikirka noocaasa qofka ka dhaadhicinayo? Jawaabtu waa jawaab la yaab leh. Emilia waxay tababarka iyo fikirkan ka keensataa qof kale oo ku dhex jirto ciyaarta loo yaqaano Roblox. Ciyaartaasi qof ciyaarto ayay ka qaadatay fikirkaasi oo ay kala sheekaysatay gudaha afkaasi ama gudaha gamekaasi ay kala sheekaysatay. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Sykes ayaa lagu magacaabaa Sykes. Marka la sheekaysashada ay la sheekaysatay, waxay ka dhaadhicisay: "Haddii aadan qoyskaaga dilin, adiga ayaan ku dilayaa." Waxay dhahday saddex waxyaabood inaa walaashaa ku dishid mid ka mida waaye: Kow, inaa biyo kulul ku shubtid, inaa midda ku durtid iyo inaad kasoo ridid meel sare. Kadibna waxay dooratay xalka saddexaad, kaasi oo ah midkii iyada u sahlanaa. Arrintaasi marka arrin cabsi badan ay ahayd. Marka Sykes gabadhan lagu magacaabo waa tuma? Maxaanse ka naqaanaa nolosheeda? Booliiska ayaa dabagal ku sameeyeen Sykes, sababtoo ah waxay ka dhex heleen in ay la hadlayso ama video gamingka dhexdeeda iyadoo la hadlayso. Hal bil ka hor ayayna la hadlaysay gabadhan loo maleeya inay tahay 10 jir oo Sykes lagu magacaabo. Waxay la hadlaysaa gabadhan Emilia lagu magacaabo hal bil iyo bar, waxayna ka dhaadhicisay in wax kasta ay la socoto, in carruur ay u dhalatay, wax walba dhan waa og tahay qoyskooda wixii la xiriiro. Kadibna waxay dhahday: "Haddii aad dili weysid walaashaa, qoyskaaga ayaan dilaynaa, annaga ayaana dilaynaa," ayay dhahday. Gabadhani marka cabsi ay qabto darteed oo hooyadeeda aabaheed u baqayso ayay waxay u dishay walaasheed. Booliiska ayaa waxay waceen labadii waalid oo Emilia dhaleen, Sofiya iyo odaygii dhalay ayaa la wacay. Waxaana la weydiiyey: "Waxaan idinka rabaa inay jirto qof Sykes lagu magacaabo. Fikirkiina ayaan idinka rabaa in haddii ay qoyskani xiriir la leedahay qof magacaasi leh." Kadibna waxay farta ku fiiqeen haweeney lagu magacaabo Tara Sykes. Haweeneydaas Tara Sykes lagu magacaabo waa haweeney maalmiin lasoo dhaafay ee fadeexa ku dhacday. Fadeexada ku dhacday waxaa ka mid ahaa haweeneydaasi ee gabadheeda oo 14 jir ah ayaa nin 20 jir ah kufsaday. Kadibna markii booliisku sheegi lahayd, $100,000 ay qoyskiisa ka qaadatay. Kadibna gabadhii ayaa baxda, booliiska u sheegtay. Fadeexa ayay noqoto, duqdaasi waa la xiray, xabsiga ayay maalmo ku xirnayd. Maalmihii xabsiga ku xirnayd kadib waa la soo daayay. Waxay cuqdad u qaaday dhammaan dadka ku digteen oo ay ka mid tahay Emilia hooyadeed, oo dhaheen: "Naa wax iskuunfashaa tahay, balaayaa tahay, waxaa tahay qof carruurteeda xaqooda aan maxkamada uga doodaynin."
Dadkii ku jeejeesta dhan hal hal ayay magacooda u qoratay. Marka Emilia hooyadeed waxay ka mid ahayd dadkay cuqdada u qabtay. Kadibna Emilia ayay xiriir la samaysay iyadoo iska dhigayso gabar yar oo 10 sano jir ah. Kadibna baaritaan dheer ayaa lagu sameeyo. Waxaa la dhahay haweeneydan oo xiriirka lasoo samaysatay gabadhiina Tara Sykes waayay. Waa la xaqiijiyey. Tara Sykes marka waxay jirtaa 36 sano ay jirtaa, waxaanuu joogo laba carruur ah. Booliiska markii ay dabagal ku sameeyeen oo ay wax kasta ogaadeen oo ay dabagal iyo wax kasta ku sameeyeen, waxay ogaadeen haweeneydani inay iyada tahay. Gurigeeda ayay tageen, kadibna waa ay soo qabteen. Waxa ayna soo qabteen PlayStationka ay ciyaaraysay. Kadibna halkaasi waxay ka heleen in ay iyada tahay qofka la ciyaari jirtay gabadhani oo PlayStationka la ciyaari jiray waaba Tara Sykes. Markii Sofiya iyo xaaskeedii ay ogaadeen ama ninkii qabay oo ogaada arrintaas, layaab ay kula noqotay. War waxay dhahday, "Balaayadan maxay tahay? Maxaana daba dhigay? Caadifada iyo dareemkeena gabadheena ku ciyaartay, wax kasta ayay nagu samaysay, way nagu xadgudubtay." Kadibna markii lasoo qabtay way inkirtay, balse waxaa laga ogaaday ee kombyuutarka ay ku ciyaaraysay ayaa laga ogaaday xogteeda dhammaystiran. Maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Kadibna waxaa lagu soo eedeeyey inay qof ku qasabtay inay qof kale disho iyo in carruurta ay dhibaato u geysato ayaa lagu eedeeyey. Emilia qoyskeeda aaday ula yaabeen, sababtoo ah ma aysan fahmaynin in gabadhooda ay la murugaysan tahay ama dabeecaddeeda ay la bedelmatay in qofkaasi ay la kulantay. Islamarkaana waxay ka shanlaayeen in iyaga ay wakhti sii waayeen, islamarkaana xilli allaale xilligii u baahneed ay wakhti ka heli weysay qoyskooda. Haddaba sheekadaasi oo dhan khulaasadeeda waxay tahay, gabadhaani qoyskaani ay dhaleen waxaa ku qasbay inay gabadhooda disho naagtan lagu magacaabo Tara Sykes ayaa ku khasabtay. Tara ujeeddada ay ka laheedna waxay tahay in qoyskan ay ka aargudato, maadaama dhibaato markii ku dhacday ee ku jeejeestay Suufiya. Suufiya waa tee? Suufiya waxay dhashay Emiliya dhashay. Emiliana waa gabadhan yar oo aan hadda sheekadeeda ka sheekaynayno. Gabadhani sababta loogu jeejeesayay maxay tahay? Tara Sykes waxay tahay gabadheedu 14 jir ah ayaa nin 20 jir ah kufsaday. Kadibna markii maxkamad la kori lahayd ayay wixii aaday qoyskii ee wiilkaasi, kadibna $100,000 ay ka qaadatay. Gabadhii ayaa maxkamadda tagtay oo dembi kusoo ogta hooyadeed, fadeexad weyn ayayna ku naqatay. Maadaama fadeexadaas ay ku dhacday ayay ku digatay Emilia hooyadeed oo lagu magacaabo Sofiya. Iyadana sidaasi ayay uga aargudanaysay oo ujeedkeeda dhankaas uu ahaa. Balse sheekada qaybta layaab kale waxay tahay ciyaartan lagu magacaabo Roblox oo carruurta ay ciyaaraan iyo dadka ee qaangaarka ah oo da'yarta ay ciyaaraan, waa ciyaar marmarka qaarkood lasoo dhex geli kara xayeysiimo ama fariimo la iskaga dhex qori karo, taasi oo carruurta laga yaabo xitaa in dhibaato loo geysto. Haddaba haddii carruurtaada ciyaaraan video gamingka oo ay si madax bannaan u ciyaaraan ama kaligood ay wakhti ku qaataan, khatar weyn ayaad ku jirtaaho carruurtaada in laga faa'iidaysto oo jaaniskaasi lagu helo, islamarkaana sidaasi ay ku noqdaan kuwo ee ku dhaca dabinka dadka noocaasi ah. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheekadaasi. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekooyin kale oo la xiriira arrimaha sirdoonka dembi baarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment inaan naga iloobinina. Tan iyo intaan ku kulmayna sheeko kale oo xiiso badan, waxaan idin leenahay amaano Allah.